Isku soo noqda macnaa qaarta meel walbaa joogta. Waa mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doono kooxda kubadda cagta Liverpool oo gegida Anfield ku xasuuqaysa kooxda kubadda cagta Leeds. Liverpool kulankeeda baaqiga ahay Leeds United ayay 4 gool iyo waxba sii marinayaan. Ciyaar la dhihi karo wayba dhammaato, saddexda dhibcoodna Liverpool way qaateen. Liverpool ayaa caawa ku durdurisay kooxda Leeds xilli goolasha ay ka heleen Sadio Mane laba, Maxamed Saalax oo rigorooyin ah iyo Matip oo gool dhaliyey. Marka Liverpool waa kanaayo iskeentay saddex dhibcood oo keliya ayaga iyo Manchester City. Differencega waa halka, waa 3 point only oo Man City ay kaga hogaaminayso kooxda kubadda cagta Liverpool hogaanka. Liverpool waa iskeentay. Man City adigaa kuftay oo dulqaado hadda kadibna haddaa kufto walle hogaankaas si lagaga qabto waay. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool caawa way raaxaysatay. Maxamed Saalax laba gool ayuu ku turtay oo labadaba rigoore yihiin. Sadio Mane goolkiisii wuu dhashtay, goolka afraad ayuu ahay, halka Matip uu dhaliyay gool fantastic ah. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool caawa way raaxaysteenoo Man City ayay kaabiga ku hayeenoo Man City waxaa leeyahay carar kufa. Marka Man City kulanka soo socda waxay u bixisaa Everton. Marka kooxda kubadda cagta Man City ayadaa war u yaalaa, ayadaa isku kufto, Tottenham dhibco ku khasaarisay, ha u dul qaadato. Haddii aad muuqaal ka shanoo like garay, kanaalka subscribe noo saar.